Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna oo heshiis cusub gaaray iyo xildhibaano badan oo la siiyey Ahlu Sunna. Maraykanka oo war degdega ka soo saaray heshiiska dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna iyo xildhibaano siyaabo kala duwan kaga falceliyay heshiiskaasi. Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga oo kulan ka yeeshay weerarkii Hotel SYL. Madasha Xisbiyada Qaran oo ka hortimid xeer horyaalla golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Isbeddel lagu sameeyey kontaroolada laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Tirakoobka booliska ee ka socday xarunta Kumando Bolisiyo oo la wareejiyey kadib weerarkii SYL. Qodobada xilka xayuubinta Donald Trump oo maanta la ansixinayo iyo dadweynaha Britain oo u dareeray doorasho aan horey loo arkin. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa heshiis cusub gaaray, iyadoona dhinaca kale xildhibaano badan la siiyey Ahlu Sunna. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ee ku aadanaa arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa kama dambeys waxaa la gaaray heshiis buuxa, iyadoona la xaliyay tabashooyinkii dhanka Ahlu Sunna iyo caqabadihii ku horgudbanaa geedi u socodka dhismaha maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa loo ogolaaday 20 kursi oo xildhibaano ah qoondada baarlamanka Galmudug, kaasoo ka imaanaya 89-ka kursi ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana qodobkan uu ahaa kan ugu weyn ee ay isku hayeen dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, maadaama Ahlu Sunna dalbanaysay in la siiyo 35 kursi oo qayb ka ahaa heshiiskii hore. Wadahadalladan u socday dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayaa waxaa miradheelkiisa gacan ka geysta beesha caalamka oo ku cadaadisay dowladda federaalka inay tixgeliso tabashada Ahlu Sunna. Madaxa xukuumadda Galmudug, islamarkaasna ka tirsan hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo dhoweeyey warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee lagu sheegay heshiiska dhexmaray Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. War-saxaafadeedka uu soo saaray Sheekh Shaakir ayuu ku caddeeyey inay aqbaleen in Ahlu Sunna soo xulaan 20-ka xildhibaan oo ka mid ahaa 89-ka xildhibaan ee baarlamanka Galmudug, isagoona u mahad celiyey culamaa u diinka Ahlu Sunna meel kasta oo joogaan dadaalka ay geliyeen hirgelinta heshiiska dhexmaray dowladda federaalka iyo Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa tilmaamay inay u tanaasuleen shacabka Galmudug, islamarkaasna ay aqbaleen heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si kooban uga hadlay arrinkan ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey, waxaana u mahad celiyey shacabka reer Galmudug, isagoona sidoo kale Ahlu Sunna uga mahad celiyey dadaalka ay sameeyeen iyo weliba aqbalaada heshiiskan ee la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bulshada qaybahooda kala duwan ee reer Galmudug ayuuna ugu baaqay inay u wada istaagaan dhismaha maamul loo wada dhan yahay oo shacabka u adeega. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa soo dhoweeyey heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. War-saxaafadeed uu soo saaray Yamamoto ayuu ku sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay inay taageerto dadaalada, islamarkaasna ay hubiso hirgelintooda si Soomaaliya loo gaarsiiyo nabad iyo xasilooni. Mareykanka ayaa waxa uu bogaadinayaa gorgortamayaasha hoosha adag qabtay si loo gaaro heshiis loo wada dhan yahay, kaas oo sugaya xasiloonida iyo barwaaqada dowlad goboleedka Galmudug oo saf muhiim ah uga jirto dadaalkeena isku jirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Safiirka ayaa ugu dambeyn waxauu yiri: "Waxaan aqoonsannahay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka jira dalka oo dhan iyo sidoo kale tanaasulka adag ee sameeyeen labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorasho iyo qaybsiga wakiilnimada baarlamanka, waxaana dhiirigelinaynaa hirgelinta heshiiskan." Si kastaba, Donald Yamamoto ayaa sheegay in Galmudug uu yahay gobol muhiim u ah horumarka mustaqbalka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka waxaa ka go-an fududeynta gargaarka bini'aadanimo, kaalmada amniga iyo horumarka dhaqaalaha ee dadka reer Galmudug, ayuu yidhi. Welina arrimihii la xiriiray heshiiskaas ee gaareen Ahlusunna iyo dowladda ayaanu ku guda jirnaaye, dhinaca kalena xildhibaano ayaa ka hadlay isla arrinkaas. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Galmudug, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlusunna ka gaareen dhismaha maamulka Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiskan labada dhinac, isagoo Ra-iisul Wasaare Kheyre uga mahadceliyey sida loo xaliyey tabashada Ahlusunna. Waxaan soo dhoweyneynaa heshiiska laga gaaray kala aragti duwanaanshihii dowladda federaalka iyo Ahlusunna ee dhismaha maamulka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanadii iyo ganacsatadii ka shaqaysay oo wakhti badan geliyey sidii arrintan loo xalin lahaa, ayuu yidhi xildhibaanka. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, ayaa dhankiisa bogaadiyey heshiiskan, isagoo ammaanay dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay heshiiskan. Waxaan bogaadinayaa heshiiska siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca ay ka gaareen geedu socodka maamul sameynta Galmudug. Waxaan ammaanayaa dhammaan mas-uuliyiintii iyo indhargaradkii gacanta ka geystay wadaxaajoodkii dheeraa ee arrinkan xalka loogu gaarayay, ayuu yidhi xildhibaan Odowaa. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in inta dhiman geedi socodka uu ahaado mid dhala Galmudug mid ah oo loo wada dhan yahay. Siyaasiyiin fara badan, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey heshiiskan ee dowladda federaalka Ahlusunna ka gaareen arrimaha la xiriira dhismaha maamulka Galmudug. Geesta kalena, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amnigana waxa ay kulan ka yeesheen weerarkii hoteelka SYL. Shirka amniga caasimadda ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo wax la iska weydiiyey weerarkii habeene ka hor lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo shirka guddoomiye ayaa tilmaamay in la iskula xisaabtami doono sugidda ammaanka, islamarkaasna loo baahan yahay in la xoojiyo qorshaha nabadgelyada caasimadda. Guddoomiyaha oo ka hadlayay shirka amniga caasimadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo qorshaha nabadgelyada caasimadda. Shirkan oo ay ka qayb galeen saraakiisha u xil saaran amniga caasimadda ayaa looga hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ku geysteen dhowaan hoteelka SYL, kaas oo ku yaala meel ammaankeeda si aada loo ilaaliyo. Weerarkii habeen ka hor lagu qaaday hotel SYL ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab, iyagoo sheegeen inay ku dileen saraakiil ka tirsan dowladda. Isla wararkaas ayaanu kusii guda jirnaaye, isbedel ayaana lagu sameeyey kontaroolada laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Markii uu dhacay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka SYL ee ku yaala albaabka laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, oo ah goob si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo, ayaa waxa isu soo taraya isbedelo iminka la sameynayo. Shaki badan iyo isweydiimo ayaa ka dhashay sida sahlan ee dagaalyahanada Al-Shabaab ku yimaadeen albaabka laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya kuna fuliyeen weerarkan saacadaha badan socday. Ciidamada ilaalada kontaroolada laga soo galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaarkood isbedel lagu sameeyey, waxaana kontaroolada la geeyey ciidamo dheeraad ah si ay ammaanka aagga madaxtooyada u xaqiijiyaan. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada ilaalada kontaroolada ayaa baaritaano adag marsiinaya gaadiidka doonaya in ay maraan laamiga gala xarunta madaxtooyada. Gaadiidka ay saaran yihiin ciidamada hubeysan ayaa si gaara loo hubinayaa, waxaana gaadiidkaas laga celinayaa kontaroolada haddii uusan xilligaas la socon mas-uul ay waardiyeynayaan, sida wasiir ama xildhibaan. Gaadiidka ay saaran yihiin ciidanka keliya aysan la socon mas-uuliyiinta dowladda ayaana loo ogoleen in si sahlan ay ku maraan laamiga isku xiro isgooska Hooyooyinka ilaa isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ee jooga kontaroolada laga soo galo Villa Soomaaliya ayaana heegan buuxa la geliyey, waxaana ciidamadan diidayaan ilaalada mas-uuliyiinta oo markii hore fariisan jiray agagaarka kontaroolka laga galo Villa Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weerarkii habeen ka hore ku qaadeen hoteelka SYL ahaa xeelad cusub oo aan hore looga baran, waxaana Al-Shabaab markii hore hoteelada iyo goobaha kale ee weeraraan ku qarxin jireen gaari, kadibna ay rag hubeysan gudaha u geli jireen. Hase yeeshee, weerarkii ugu dambeeyey ayaa kaasi ka bedelnaa, iyagoo aan wax qarax adeegsan ayay gudaha u galeen dhismaha hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Halkaa daawadayaal weli nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ka digeen xeer ay ka doodayaan golaha wasiirada.
Madasha Xisbiyada Qaran ayaa ka hor yimaaday hindi sharciyeedka hay-adaha aan dooliga ahayn ee 2019-ka ay soo gudbisay wasaaradda qorsheyntu, islamarkaasna ay ka doodayaan wasiirada xukuumadda. Madasha Isbaheysiga Qaran ayaa sheegay macnaha ugu weyn ee ku dugan xeerkan uu yahay in wasiirka uu suuro gasho go-aanka gaadhista meesha iyo sifaha hay-adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoo hay-adda shaqadeeda aan lagu qancin lagala noqon doono ogolaanshaha, go-aankan uu yahay mid uu gaarayo wasiirka. Madasha Xisbiyada ayaa sheegay in sharciyeedka hay-adaha aan dooliga ahayn uu caqabad ku noqon doono heshiiskii lala galay Somaliland ee dhigayay in aan la siyaasadeen arrimaha gargaarka bini'aadanimo iyo mashaariicda horumarinta, iyadoo laga dheeraanayo soo saarista go'aano ama sharciyo abuuri kara fogaansho ama hoos u dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac. Sidoo kalena madasha ayaa xustay in ujeedka heshiisyadan laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wadahadal macno leh oo dhexmara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si looga miro dhaliyo midnimo laisku ogol yahay. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa xukuumadda talada heese u sheegtay inay waajib ku tahay si ambaqaadida balamihii hore ee la galay iyo dadaaladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, lagana taxadaro tallaabo kasta oo xagaldaacin karta dadaaladii hore u socday si loo baajiyo dhaawac ku yimaada dhab heshiisiin dhex marta ummadda Soomaaliyeed ee jahwareerka siyaasadda iyo colaad la-aantu kala irdheeyeen, loona xaqiijiyo walaaltinimo aan ku dhisnayn handadaad iyo cagajugleen siyaasad ama sharci. Tirakoobkii booliska ee ka socday Kumaanda Buluusiyana waa la wareejiyey kadib weerarkii hotelka SYL. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo taliska ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa si wada jira u joojiyey tirakoob ka socday xarunta Kumaanda Buluusiya ee ku taala meel u dhow madaxtooyada. Wararka aanu helnay ayaa sheegaya in tirakoobkan loo wareejiyey xarunta Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaana intaasi ku daraya in arrintan ay sabab u tahay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ku qaadeen Hotel SYL habeenkii Talaadada. Dhinaca kale, waxaa la joojiyey dhammaan isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Saddexda kontarool ee laga soo galo Villa Soomaaliya ayaa lagu gudbayaa ogolaansho taliska madaxtooyada Soomaaliya oo keliya, halka markii hore lagu mari jiray aqoonsiga dowladda. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynayo qodobada xilka xayuubinta Trumpna waxaa la doonayaa in la ansixiyo. Guddi hoosaadka garsoorka aqalka wakiilada Mareykanka ayaa la filayaa inay ansixiyaan qodobada xilka xayuubinta ka dhanka ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xubnaha Dimuqraadiga aqalka wakiilada ayaa isku dayaya inay ciqaabaan madaxweynaha oo ay ku eedeeyaan inuu awoodiisa ku xadgudbay, halka Jamhuuriguna ay cambaareeyeen hanaankan oo ay ku sheegeen inuu yahay mid siyaasad ka dambeyso oo aanan caddeyn loo hen. Guddigan ayaa habeenkii Arbacada ka dooday qodobada uu madaxweyne Trump ku eedeynayaan in uu ku xadgudbay awoodda xafiiskiisa, isagoo dowlad shisheeye oo ah Ukraine u adeegsaday in ay farageliso doorashada 2020-ka iyo in uu hor istaago baaritaanka ee Koongareeska ku sameynayaan arrintan. Doodan ayaa la filayaa in ay sii socoto kahor inta uusan guddigu u qaadin cod ah in qodobada la horgeeyo aqalka wakiilada oo dhan iyo in kale. Madaxweyne Trump waxa uu beeniyey in wax qalad ah sameeyey, waxaana uu sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine ay ahaayeen kuwo aan wax dhib ah ku jirin. Eedaha ka dhanka ah Trump ayaa waxaa xudun u ah inuu cadaadis saaray Ukraine, isagoo celiyey kaalmo Maraykanka ugu talagalay oo ahayd 391 milyan oo dollar, si uu ugu qasbo in ay baaritaan ku sameyso Joe Biden oo ay suurtagal tahay inuu kula loolamo doorashada la filayo inay ka qabsoonto Maraykanka. Ugu dambeyntiina, dadweynaha Britain ayaa u dareeray doorasho muhiima. Waxaa guud ahaan dalka Britain ee dadweynaha codadkooda ka dhiibanayaan doorasho nuuceeda aan hore loo arkin tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Doorashadani waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa jihada mustaqbalka dalka Britain oo kaalinta lixaad ee dhaqaalaha adduunka ku jirta, saameyn siyaasadeedna ku leh qaaradda Yurub. Weliba waxaa intaasi dheer in doorashadan ee ka dhalatay go'aanka reer Britain ee ka bixista Midowga Yurub oo xiisad siyaasadeed dalkaas ka abuurtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo hogaaminaya xisbiga muxaafadka ee Kongareeska iyo hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka Jeremy Corbyn ayaa loolankan xoogiisa uu u dhexeeya labadababa.
Waxaa looga fadhiyaa in ay jahwareerka siyaasadeed ee taagan soo afjaraan. Xisbiyada Liberal Democrat iyo SNP ayaa iyaduna kaalin muuqata ku leh doorashadan. Boris waxa uu ballan qaaday in uu Britain ka saari doono Midowga Yurub sanad gudihiisa, halka hogaamiyaha mucaaradkana uu ku tilmaamay ballanqaadkaas mid liddi ku ah horumarka dhaqaale ee dalka, islamarkaasna uu ballan qaaday inuu afti kale shacabka dib ugu celin doono 3 bilood kadib haddii uu doorashada ku guuleysto. Horumarinta adeegyada aasaasiga sida waaxda caafimaadka ee NHS, guri la-aanta, isbeddelka cimilada, ka hortaga dembiyada iyo qaar kaloo badan ayaa iyaduna ka mid ah ololaha iyo hal udhigyada doorashada ee asxaabta siyaasadda dalka Britain. Saadaasha doorashada ayaa muujinaysa in xisbiga ra-iisul wasaare Boris uu ku guuleysan doono doorashadan 43%, halka la saadaalinayo in xisbiga Shaqaalaha uu heli doono 33%. Hase yeeshee, dhowr mar oo horey oo loo saadaaliyey in xisbiga talada haya uu guuleysan doono ayaa isku bedeshay in labada xisbi aysan heli doonin kuraas ku filan, kuna khasbanaan doonaan in xisbi kale uu dowladda lasoo dhiso. Dadka dalkan looga tiro badan yahay oo gaaraya 7.5 milyan oo qof oo iskugu jira Soomaali, dadka Bariga Yurub, Afrika iyo Muslimiintuba ay ku jiraan ayaa doorashada la filayaa in ay xoogoodu u codeeyaan xisbiga Shaqaalaha ee uu hogaamiyo James Corbyn. Si kastaba ha ahaatee, natiijada rasmiga ah ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo subaxnimada Jimcaha ah, mana cadda in cid walba oo guulaysatay ay soo afjari karto qallaasaha siyaasadeed ee ka bixista Britain ee Midowga Yurub. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.